Xarunta Tababarka Tiknoolajiyadda Somtel ayaa maanta si rasmi ah tababar ugu furtay arday ka kala socotay Jaamacadda SIU iyo Jaamacadda Jamhuuriya. Tababarkan oo socon doona muddo 6 bilood ah ayaa lagu tababari doonaa ardayda ilaa iyo 10 takhasus oo la xiriira kulliyadda injineerinka iyo IT-ga, iyaga oo qayb qayb uga kala imaan doona jaamacadaha dalka. Xaruntan ayaa saakay si toos ah shaqadeeda tababarka loo bilaabay, waxaana furay maareeye ku-xigeenka Somtel ahna madaxa howlfulinta shirkadda, Aadan Xaaji Yuusuf, isaga oo ka hadlay ujeeddada xaruntan loogu aasaasay ardayda Soomaaliyeed.
Maanta waxaa inoo furmay oo muxuu ahaa inoo bilowday in ardadii ugu horreysay inay ka faa'iidaystaan laguna furo muxuu ahaa Somtel Technology Training Centerkan ka furan halkan, waana maanta inoo bilaabatay insha Allahu tacaala. Waxaana ku xigi doona insha Allahu inay halkaa inooga sii socoto, jaamacadihii kalena ay ku soo biraan. Centerkani ma aha mid jaamacad keliyata loogu talagalay ama jaamacad keliyata ay ka faa'iidaysanayso. Jaamacadaha technologyga, kuliyadaha technologyga lahoo dhan si open ah oo isla eg ayay ugu furan yihiin inay uga faa'iideeyaan ardadeenna Soomaaliyeed, gabdhaheenna iyo wiilasheenna Soomaaliyeed inay ka faa'iideeyaan. Tababarkan ama macadkani wuxuu saldhig u noqonaya ama asaas u noqonaya ama taariikhda Soomaalida ka geli doonaa insha Allahu tacaala meel muhiima. Ardadeenna Soomaaliyeed waad ogtihiin, ma haystaan ama ma heli karaan meelo noocan oo kale ah oo intay ku tababartaan muxuu ahaa wixii ay soo dhigteen ama jaamacaduhu u soo dhigeen, kuliyadihii ay soo barteen ama maadooyinkii ay soo barteen in ay u rogaan ama ay si practical ay uga mataqaana uga midho dhaliyaan.
Injineer Muxyidiin Cali Yuusuf oo ah maamule ku-xigeenka waaxda farsamada ayaa u ballan qaaday ardayda in la bari doono farsamo buuxda.
Marka dadka fursadaha u heleen waxay arki doonaan tiknolojiyo old ah iyo tiknolojiyo new ah. Waxaa noo yaalla meeshaan BTS old ah iyo BTS SRAN la yidhahdo. SRAN micnihiisa waxaa waaye technology integrated ah oo hal xab isku ah. 2G-gii, 3G-gii iyo 4G-gii, even 5G asoo support ahna wuu noo yaalla. Marka intaasoo dhan way arki doonaan ardayda, sidii looga faa'iidaysan lahaana kulligan waa ka faa'iidaysan doonaa.
Hormuudka kulliyadda injineerinka iyo culuumta kombiyuutarka ee jaamacadda SIU ayaa uga mahad celiyey shirkadda Somtel tababarkan ay ardayda siinayaan.
Farxad gooni ayay noo tahay in aan goobjoog u ahaano furitaankii tababarada xarunta tababarada ama training centerka Somtel oo saakay ardadii ugu horreysay ay ku bilaabato.
Ardayda qaadanaysa tababarka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay helaan tababar gacanta laga qabanayo.
Waxaan ku faraxsannahay trainingkan siisay shirkadda Somtel, waana u mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono ardaydii ka faa'iidaysato, sidoo kalena aan noqono arday suuqa ku gashaa xirfad tayo leh.
Xarun loogu talagalay daraasaadka dhanka teknolojiga la xiriirta fieldigaana waxay ka caawin doontaa wax badan ardada Soomaaliyeed. Waana ku faraxsanahay ardadii ugu horreeyay ee bachelor degree-ga ah.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.